War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bedeshay qorshaha ay dib ugu dhisayso qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntlandna waa la soo saarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isbuucan gudihiisa tababar u furaya guutooyinkii ugu horeeyey oo ka tirsan qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay bedesho go'aankeeda ama qorshaha ay dib ugu dhisayso qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, iyo kaalinta weyn ee odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ay ku lahaayeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay bedesho qorshaheeda ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Keedka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Wixii aragti ah oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee farada inoogu reeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn bedeshay qorshaha ay dib ugu dhisayso qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland ayaana maalmaha soo aadan laga soo saaraya halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isbuucan gudihiisa tababar u furaya guutooyinkii ugu horreeyey oo ka tirsan qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Qaybtan waxay burbursaneed tan iyo burburkii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan u magacowday taliyo cusub, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan qaybta 54aad ku abuurtay gudaha deegaanada Puntland. Laakiin cadaadis weyn oo kaga yimid maamulka Puntland hogaamiya ama maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sababay in ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland laga saaro halkaas. Ciidamadii xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa isbuucan gudihiisa loo daabulay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halka kuwo kale oo ku sugnaa gobolka Barina loo saaray ama loo qaaday dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cadaadis weyn iyo dagaalo halkaasi ka dhacay oo dowlad goboleedka Puntland kaga yimid ayaana sababtay in mindsetka ama qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya in dib loogu dhisayo qaybta 54aad la bedelo. Ciidanka xoogga dalka ee ka tirsan qaybta 54aad dhammaantood waxaa lagu xareynayaa deegaanka lagu magacaabo Xananbuur, halkaasoo talis military ugu yaallo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in guutooyin badan oo ka tirsan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka hal mar tababar loogu furo deegaanka Xananbuur, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin saldhig military ama uu ku yaalo dugsi lagu tababaro ciidanka xoogga dalka. Dowladda ayaana rabta in hal mar lasoo saaro guutooyin carbisan oo ka tirsan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Iyaga iyo hubkooda ayaana lagu xareynayaa maalmaha soo aadan halkaas marka laga saaro guutooyin ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, halkaasi uu ku qaadanayo heerarkii ugu dambeeyey ama tababarka ay ku qaadanayaan gabagaba uu ku dhow yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbuucan gudihiisa ama maalinta biritaa tegaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in ciidankan ku jira xerada Xananbuur ee dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay marka hore tababar uu xiro, kadibna tababar uu ugu furo guutooyin ka tirsan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidankan waxay dagaallo ku dhex mareen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo kuwo kaloo gaar ah oo Siciid Cabdilaahi Deni ka amar qaata. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaana ku dadaalay intii la isdagaali lahaa ciidankan oo nabad qaba in laga saaro gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya tababar ay u furto kuna darto qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dadaalay in ciidankan laga soo saaro gudaha deegaanada Puntland, kadibna tababar loogu furo xerada Xananbuure oo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheeda qaybta 54aad ay ku dhisayso waxa uu qayb weyn ka yahay dib u dhiska weyn ee lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka. Sidee baad u aragtaa in dowladda Federaalka Soomaaliya looga itaal roonaaday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, qaybtii 54aad qorshihii lagu dhisayeyna la bedelo, tababarna loogu furayo magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud? Waxa aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose. Aad baad umahadsantahay.
Maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay. In badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn.
Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan, inta yimiday sida adduunyadiisu isku toosnayd oo u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo degaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh, oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa, in dad dhihi karaan u baahanaa, fikir dad fakaraan u baahanaa, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ahna ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna, waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadanaa maahmaahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday: maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Waxaan aad iyo aad hambalyo u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah ee maxaanku idhahday macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu hadda maanta ka soo burqanayahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexaa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid ah berri ma lihiinaan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormarya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ahay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waaye. Maxadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yidhi, Soomaalidu ku maamaahdaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo berri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi yaad qaadi kartaayood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas'uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas'uuliyad, mas'uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho.
Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogay aan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yara ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo oo bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo.